Baa nahay, walaalo. Dowladahana waxa lagu ilaaliyaa waa sharci baa lagu ilaaliyaa.
Hadda
Yurub baynu maanta wada joognaa, daaraha dhisan iyo dhulka nadiifta ah maxaa lagu ilaaliya? Soo sharci maaho? Haddaad kubaayad uskaga banaanka dhigtid, laguma xakumayo, laguma odhanayo nadiifiyo, shaqo laguma soo dirayo. Hadduu ilmahaagu banaanka wax kasoo sameeyo, sow adiga laguma qabanayo? Iminka aanu wadankan joogo, ciyaaladii drug dealerska ahaa reerahoodii guryihii socialka ahaa ayay ku jireen, amba guryaha councilka sad u taqanin reer Ingiriis, banaankaa laga dhigay. Child supportkii waa laga gooyey, child benefitkii waa laga gooyey, si loo ciqaabo, la tuso societyga waxay kusoo daayeen inay khasaare mooye faa'iidaba u lahayn, wadankana khasaare mooye faa'iidaba u lahayn, oo yihiin uska ku dhex jira. Markaas si yacni xanuunka loo taabsiiyo parentiga uu qof walba ilmihiisa kusoo rabaayeedeeya qalkiisa, sidaasaa ayaa la sameeyey. Marka caalanka Somaliland maanta, Somaliland waa wadan wallay ka tahay. Ninkii laga maslaxayey, kii reer hebel laga lahaa, cidi maanta xoog iyo sandulla lagu wadaya. Dastuurka Somaliland iyo diinta Islaamka waxay ka qabto, ninka iswaalwaalana sandulle xakunkiisa Islaamka waxay ka qabto iyo ta qaranka, dastuurka Somaliland oo diinteena suuban ku dhisan. Markaa Somaliland maanta waa country qofna laguma dulminayo, qofna lama dilayo, qofna lama rabaayadaynayo. Maanta meel kalaan soo arkay article kaloo laleeyahay crise économique baa ka jira, maxay ahayday, amba inflammation Somaliland. Caalamka oo dhan buu inflammationku ka jiraa, laakiin wadanba wadanku ka immigrationka badan yahay ayuu ka rijisan yahay. Eeg Maraykan, wadankii adduunka ugu immigratka ama laajiyiinta badan buu ahaa. Intii Donald Trump aanu imanin, BAB-giisu amba nasqadkiisa wuxuu marayay high level buu ahaa. Maalintii uu ay soo saaro anti immigrationka politiga bilaabayna, -2 buu galay, because immigrationku contribution bay sameeyaan economiga wadanka iyo kala dhaqaajiya. Somaliland inta ku nool haddii la register gareeyo ee immigrationka ah, dadka bilaa shaqada ah iminka masalan hablaha Hargeysa oo kale, 1.5 milyan baa jooga. 1.5 milyanka Hargeysa jooga, haddii ilaa 50,000 oo naagood oo shaaqiyadoodii ay joogaan, 50,000 ee 50,000 ee naagood $100 haddii laga qaado, so $50,000 ma noqon? 50,000 ee dollar haddii afartii qof amba shantii qof ee ka shaqaynayeen mushaharadooda marka laga gooyo, xafiiska immigrationka iyo integrationka Somaliland dakhli intee leeg baa soo gelaysa? Waxaa soo gelaysa ilaa $48,000. 48,000 ee dollar waxaa laga yaabaa ciidamada debdemiska oo ah ciidamooyinka Somaliland kuwa ugu tirada yar leh, masalan amba ciidamada debdemiska ee Gebile, amba ciidamada debdemiska ee Caynama, amba ciidamada debdemiska ee Shiikh, inay mushaharkooda noqoto 48,000 dollarkaasi. Marka immigrationku siday u kala dakhli badan yihiin, cashuur bixiyayaalna ha u kala badnaadaan. Marka immigrationka laftarkooda ha laga shaqaysiiyo iyagoon la cunsuriyadayninin, insaaniyad iyo maxay ahayday.
Nuuray, Nuuray, ma kula tahay dadka waddankeena yimaada ee ka shaqaysta aad bay u badan yihiin?
Absolutely.
Waxaad moodaa shacabkeena inta bilaa shaqada ah iyo inta dalkeena soo gelaysa ee ka shaqaysanaysa, shacabkeenu waa bilaa camal, laakiin dadka u shaqaynaya wadanka ka yimiday jaarka ah ayaa badan. Ma kula tahay markaa dadkaasi in immigration waxa la yidhaahdo xafiis loo sameeyo, ay iska diiwaangeliyaan, waxay qof walba wuxuu ka shaqaynayo la qoro, kii beer ka shaqaynaya, naagtii xaafadu shaqaynaysa, tii koonfeer ka shaqaynaysa, kii tima jaraya, oo nin walba shaqada uu hayana la diiwaangeliyo, meeshuu ka yimida iyo sharcigiisana la diiwaangeliyo, waxa ku jir cashuurna lagu sameeyo, cashuur laga qof walba lacagtu shaqaysanayo bishii cashuur laga gooyo.
Inanta shaaqiyada isku filinayadaa ku wata $100 hadday qaadato, $5 bil walba soo xaray laga yidhaaho. Fiisaha 6 bilood, haa, fiisaha 6 bilood lagu dhufto, 6-daa bilood haddii ay ku dhufsanaysana, maxay ahayd, lacag ilaa $300 laga qaado.
Adigu waxay doonta ha noqoto, laba dhinacba faa'iidaa ku jirta. Number one, waxaa faa'iido ku jirta Wadanka dhaqaaluu soo gelinaya.
Shaqaalaha.
Number two-na, amniga dalka ayaa laga warhaynayaa oo qofka soo galaya, qofka ka baxayaba gacanta lagu hayaa, oo amniga dalka ayaabaa xitaa gacanta lagu dhigaya, ma fahante? Marka waxaa fiican in immigration la sameeyo, dadka soo wadanka soo gelaya.
Laydhaa qof kastoo soo gelaya sharcigaaga soo qaado, ku soo gal sharcigaaga, wadankana fiisa loo sameeyo, haasna soo qaata. 6 bilood baa ugu yar, sanad, 3 bilood, whatever, fiisa dalka ha loo sameeyo. De qof walba sharcigu soo qaadanaya, baasaboorkiisana ha la rajis gareeyo.
Eeg, ma jirto isku filan qof fiise sanad wax ka badan la siiyaa ma jirto, ma garanaysaa? Fiisaha sanad maximum haddii la siiyo, qofka sanad qaadanaya discount loo sameeyo oo 30% meelaha laga gooyo. Qofka maxay hayday 6da bilood qaadanayana 70%, maxay hayday, 85% meelaha cashuur ah fiisaha laga qaado. Number one, maxay ahayd, nabadda Somaliland waxay noqonaysaa, securityga Somaliland number one high buu noqonaya oo cidi kuguma khaldamayso oo qof walba waa uu calaamadsan yahay. Number two, waxay dakhliga Somaliland xafiiska integrationka, immigrationka iyo integrationka waxaa ku dhacaysa lacag maxay hayday mushahara ah oo dadkaasi taxpayerkoodiya. Number three, dadka diiwaan gelinaya, masalan Hargeysa 550,000 oo hablood oo shaaqiyadaada soo qaadanaya ay qaajoogaan. 50,000kaa haddii la yidhaaha lix qof ha register gareeyaanoo ay ka shaqeeyaan cashuurtooda, fiisayaashooda, maxay ahayday, baasaboorradooda, dee lix qof baa shaqa la'aantii ka baxay oo shaqa full time haysta.
Xitaa waxa ka furan meherado waaweyn baa ka furan. Meheradaha xitaa waxa mataqaanaa shaqaali waa ayaga. Ta labaad, walaalay, waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, meheradaha la wada furanaya, meheradihii kuwa shaqaynaya iyo waxa weeyaan in kuwa meherada furtay, all of them waxa weeyaan waa dad wadanka soo galay, maaha dad wadanka u dhashay.
Dee waa
Keliyaata gurigaa kiradiisoo keliyay bixinayaan. Meena qalad ahayn marka waxaasi?
May, waa khalad weeyaan. Waa in ayaga laftarkooda fiise ay ku soo galaan, ay régulier ahaadaan, Somaliland ay sharci ku soo galaan, wadanadooday sheeganayaana baasaboorka soo qaataan awalan. Saaniyan, inay taxpayer yihiin oo xafiiska immigration iyo integrationka Somaliland ay ka register garaysan yihiin. Number three, in mar halka ay shaqaysanayaan dakhligooda ay sheegaan. Eeg, Yurub maanta dadku waxay moodaan Yurub inay lacagi taalo. Yurub inay lacagi taalo. Anu wadankan joogo waa uu toddobada wadanka toddobaad ee economiga adduunka ayuu kaalinta toddobaad kaga jiraa. Haddana lacag bay IMF ku leedahay isagoo halkaa kaga jiro oo maraakiib dagaal oo ifritin leh. Maalinta uu crisis economic dhaco amba maxay ahayde inflation uu ka dhaco, maxay ahayd, amba bank rupture wadanka ka dhaco, dowladda lacagi uma taalo. Lambaago wax la yidhaaho yaroo dahab bay la duurduuraan oo ilaa xilligii dagaaladii ay khabaysanayeen ay haystaan oo ma haystaan lacago liquid oo banki ugu jirta. Lacagaha ay ku socdaan ee adduunkanba uu ku dhisan yahay min maqshir ilaa maqrib ilaa yo West French Guiana kuwa la yidhaaho ilaa yo Afrikaanka ay haystaan. Meel waxaa jirta Comore of Island la yidhaaho, Jabuuti dhinaceedayo, Yurubiyaanay sidooda ula dhaqmaan. Waxay ku waxeeyaan waa lacagaha dadka shaqaysta. Dadka markaad shaqaysatid, lacagaha insuranceka, khaasatan guriga aad degantay amba lahaw amba kiraha kugu ahaado, insurance baad ku jirtaa. Caruurtaadii iskuulkay kuu dhiganayaan, insurance baad ku jirtaa. Baabuur baad wadataa, insurance baad ku jirtaa. Allahuma salli calaa Maxamed, caafimaadkii insurance baad ku jirtaa. Dadki baa jiro oo dhimashada gala, insurance baad ku jirtaa. Intaas oo waxaa laga yaabaa calaa qof, calaa family inaad 300, inagu matalan oo kale 300 iyo qadaadiic euro insurance aan bixinaa. Lacagtaas waa lacag ku dhacaysa bangi uu jeeraynayo wadanku. Maalinta ay wax dhacaan lacagahaas baa laga shaqaalays ayaa la socodsiinayaa oo maxay hayday nasqadkooda uu ku socdaa amba bbgooda, qofba siduu u yaqaano uu ku socdaa. Lacagahan kale ee wadanka dhexdiisa uu ku socdana waa taxpayer. Markaad shaqaynaysid cajuusnimadii baad bixinaysaa, child benefitkii baa lagaa goynayaa, beri shaqalaan hadday kaa dhacdaa lagaa goynayaa, retraitekaagii baa lagaa goynayaa, haddii aad xanuunsatid tii lagu siinaya lagaa goynaya. Waxaasna waa waxa wadanka hoose lagu wado. Inagu Somaliland maadaamaynaan weli heerkaa gaadhin, laakiin biidmi rabbilcaalamiin heerkaa aan gaadhayno. Economigu waa immigrationku waa economy, iyagoo insaaniyadooda la respect garaynayo, bani muxuu ahaa islaamnimo diinta ay haystaan lagu respect garaynayo, wadamada ay ka yimaadeen lagu respect garaynayo, hab iyaguna collaboration ha sameeyaan oo ha la shaqeeyaan wadanka oo iyagoo respect garaynaya, iyagana la respect gareeyo, economiga wadankana way ka qayb qaadanayaan. Eeg imika intaasoo Hargeysa waxaa maalin dhaweyta laga karinaya dhowr iyo 20,000 oo restaurant oo Yamani leedahay. Sandulle weeyaan inuu odhab la diro Oo uu diklaareeyo amba uu dowladda u sheego dakhliga bishii soo gasha, kabacdina sanadka lagu dhufto. Marka sanadka lagu dhufto, sanadkii laga yidhaaho hadday 10,000 ay soo galaan masalan bishii, 10,000-kaa waa inaad 30% aad cashuur Somaliland ka siisaa. Markaa wax meelyeelo fara badan baa crisis economigana lagaga baxaya. Wayna ku dheereeye, ku socda. Muna ina abti, ahlan wasahlan.
Munay, soo dhawow inaad salaan sare ina caafimaadka ka rajaynaya.
Anaa ku haysta.
Baryahan TikTok ma soo geline. Topicaas aad wallahi interested ku noqday. Waxa weeye arrin wallahi idea aad u wanaagsan ba soo jeedisay Nuuray. Nabadgelyada waddankeenana waxbay u tari lahayd oo qof walba waxay noqon lahayd dee inuu haysto wax caddaynaya waxay yihiin dhaqaale ahaan oo dhaqaalena uu kusoo kordhi lahaa. Marka anigu 100% horta taasaan odhan lahaa. Dadka aanan businesska marka kasoo qaado kale, businesska marka la register garaynaya, sidaad sheegtay, waxaad tidhi maqaaxiyaha ugu badan ama hudheelada ugu badan waxa furtay ii sheeg dadka kale ajanabiga furtay, iyagoo kale businesskooda oo kalea looga dhigi karaa, u noqon kara extra canshuurta laga soo qaadi karaa haddii dee system ayna, I don't know, dowladdu wayna system la timaado, shaqaalahana guri walbana la yirahdo waa la ganaaxaya gurigii qof bilaa card ama iska bilaa diiwaangelin, qofkii shaqaalaysiiya qof waa la ganaaxaya oo gurigaasaa la ganaaxayaa. Ii sheeg restauranadana maadaamay iyagu furanayaan, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, businesskii ka badan dadkeenii dalka u dhashay, iyagana anu waxaan odhan lahaa maadaama inaga dalkeenii tahay, iyaga canshuur yaroo dheeraada ha laga qaado, ama dee ay noqoto fiisaha ay meesha ku joogaan ha noqotee lacag dheeraada ha laga qaado. Marka qaab badan baa jirta ay dowladdu lacag ka samayn karto, ay hadhowtana bulshadeenii waxba haysan ay ku caawin karto, kolay farsamo ku barto, kolay waxyaabo kale ku qabato, kolay sida ciidamada ama debdemiskii kuwaad sheegaysay ay ku caawiso. Wax badan bay qaban kartaa. Marka definitely taa hala push gareeyo qolka, maasha Allahna topican hala keenan odhan lahaa, si wanaagsana looga hadlay insha Allah. Waa good idea, waan ka baxay.
Waar ku socda dee.
Ah, insha Allah Inaku ideeyada inaku aidiyada amba ideeyada waxaan dowladeena ku hayno, maadaama oo dad dee wadankoodii u maqan oo wadan kala shisheeye jooga oo yacni wax ka bartay oo ka shaqaystaan nahay, waxaan ku dhaana dee waan ku wadwadi karnaa insha Allah.
Waa jooga.
Iyakuna de way qaadan doonaan waxay u arkaan inay wax fiican tahay. Ku socda.
War Caabiniyo waa nin wanaagsan. Waxaan ku hambalyaynaya horta ninka Caabi, mid baan ku hambalyaynaya caawa. Fakirka dumarkeenna aad iyo aad buu ururiyaa, waana halkii caqligu yaalla, ma garata? Marka ninka odayga saaxiibkii Caabi horta waan ku hambalyaynaya arrintaa.
Anigu beri horaan arkay in adeero waxaan idhi reer Somaliland way gabdhaha u daayaan talada.
Haa wallah, sababtaan kuu sheegay inaad arag yacniga
Raggii weliba imika xilligan la joogo dowdareen bay noqdeen nimanka.
Waqtigiiba la gaadhay dee, haa.
Maya.
War maya, inaad dadku waad ka horeysaa kowdhe, dadku waad ka horeysaa arrintaasi.
War waxaan ku iri hadday noqoto dhiirigelin isuga
Dumarkeenu intaa ay ka hadleen cid ka hadlaysaa ma jirto.
Wasiirow isug, hadday noqoto dhiirigelin, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto indheergaradka iyo sida la doonayo wax loo sameeyo, top bay ku yihiin inaade. Halkan haddii shan nin isugu timaado waa dowdarinba, qayla dhagaha kaa ridaysa.
Boqol. Anigu hadda laga bilaabo dumarkeenan taageeraya, sababtoo ah dadkeena niyo rag eeg, waxaad moodaa caqliga markan eeg, caqligeena markaan fikirno, wallahi rag waaweyn oo aqoon-yahan waxaad isla markay hadlayaan, yacniga topiga loo baahan yahay iyo waxyaabaha loo baahan yahay waddankan iyo dadkan anfacaya ma soo dhigayaan badka ma soo dhigayaan. Laakiin dumarkeenu waa caqli meel fog bay ka fikirayaan. Aytiinka dambe, ummadda dambe, jiilka soo socda, caruuraha soo socda, waxyaabahaasoo dhan ayay qeexayaan oo waxyaabaha loo baahan yahay si weliba aqooni ku dheer tahay ayay u fikirayaan. Marka arrimaha noocaasa in la ururiyo oo dadka iyo dadka aqoon-yahanka iyo dadka xilka haya ama dadka mindida daabkeeda haya ee waddanka maamulaya, arrimaha noocaasa in loo gudbiyo oo macluumaadka lala wadaaga mar walba way fiicanta.
Ma raawax, ma raawax.
Waana wax loo baahan yahay. Waxaad arkaysaa nin weyn oo wasiira oo maanta hadlayay, waan ka yaqiiqiskood wuxuu ku hadlayo. Wuxuu ku leeyahay gabadh iyo dhan oo inaga dhimatay, Ilaahay u naxariistay, inantii halka dhakhtar ku dhimatay. Bal inaad eeg, waa naf eeg, waxaa la yidhi naf ba adduunka ugu qaalisan naf. Ilaahay subxaan
War dib iska saxeeyo, ilaa xalay baa lagu dhilaya, maanta maa dhegaysan.
May, waan dhegeysanay, laakiin tusaale u soo qaatay, macnaha waxaan uga soo qaatay, macnaha naf ma oran kartid, wax yaroo basiida kama soo qaadi kartid. Xitaa maalinta dambe qiyaamaha waa kugu khatar bay tahay haddii khaladba dhacay.
Laakiin wuxuu odhan lahaa qadar baa dhacday. Eeg hadda qadar hadalku eeg, hadalku wuxuu ku fiican yahay sida quruxda badan xagga Ilaahay iyo xagga maxay adduunyaba. Waxa weeyaan qadar baa dhacday, Ilaahay baa qadaray, laakiin qadartaas Ilaahay baan u rumaynaynaa, wixii karaamkeena waynu ka qabanayna, waa ka qabanaynaa. Intaasaa wasiir ku filay bes oo reerkana tacsi u diro. Marka taasi horta waa taa. Marka waxaan ka hadlayaa waxa weeye keligiina dee ku eedeyn mayne, waxa weeyaan kuwa soo socda ee xilka qaban doona iyo kuwa hadda u socda xil inay qabtaan inay waddadaa fiican maraan baa wanaagsan. Waayo waxa weeyaan nimayo islaameed, dadku ibni aadanka waxaa deeqda cadaalad. Waxa weye nin waliba inantaa yar aniga inantayda la mid tahay, wallaahi inantayda ka soo qaaday, Ilaahay u naxariistee.
Arrin baan Arrin baan wasiirow gabdhaha soo hadal qaaday aan kaaga aan idinka sheekaynaya.
Ah.
Waxaan ogaaday berigeedhi wadankii jooga ee la odhan jiray iskuullaha laga baxaayo, secretary baan dhameeyey, batabataada aynu shubi jirnay. Waxaan ogaaday Ilaah baa inoo xil qariyo, habluusha iskuulkaba ma tegi jirinba. Waxaan ogaaday qurbaha carruurta wax ku barata ee qurbaha joogta tobka waxa gala, waxaan ku idhi hablaha 80%. Waxay soo qaadanaysaa intu, waxaan ku idhi dhibcaheeda sagaal dhibcood iyadoo seetaad arkaysaa inanka miyaa ama 12 iyadoo inanka isagoo meelahan wareegaasanaya arkaysaa sideed ba dhaafi waayey. Markaa ku soco inaade.
War maxaa sideeda waa shane. Shan buu keenayaa ama
Eeg eeg inaad anigu waxaan garanayaa, eeg, barefel baan dhiga jiray loon jiray Rabadaan oo Burco ku yaalla. Waan xasuustaa 2001kii ilaa 2003kii ilaa 2004 ilaa 2004kii baan dhigan jiray.
War bal iikaadiye, war bal injineerow soo dhawow, waan ku salaamay. Dee baryaha waxaa lagu ha Ha meeshaadiba waxaan ku idhi may baad ka degtay baa laygu yidhi baryaha, bal waan ku salaamayaa, soo dhawow.
Hablaha ka soo bixi jiray. Soo dhow, soo dhow.
Maxaad akhbaar haysaa?
Waar injineerku, waar injineerka niyo loontan bay ugu dambeysay.
Baydhabuu ka degay.
Si aan idiin soo qaada horta waxba ka fahamteen.
Ah, Baydhabo injineerku war buu ka keenayaa.
Yow laakiin inaad injineerow in yar baan ka fahmay, waxaan ka fahmay un qabiilada un baan ka fahmiyey, laakiin intii kale wixii cid ii fasataan waaye.
Iyo si Taa inaa fahmaysa waan ogaayay, inta kalaan doonayay intaasoo iska iska caddeyn.
Wareedhe wasiir iyo iyo waxaan sheegaya caabiyow. Hablaha aad ba u ammaanaysaan, hablaha ammaan khaliya habluhu uma baahana, laakiin dee iminka bal dowladaha kala dambeeyey saa unu eega ilaa tan joogta ilaa kuwii hore.
Maya, waxaan ku nidhi in adeer deme taa waan ognahay imika, waxaan ku nidhi dadku waa la aqoonsaday intaa shaqayn kara.
Waa arkaysaa inaanay xilal loo dhiibayn meelihii laga shaqaynayay inaanay waxba iminka tusaale.
Yusuf Cabdiraxmaan War baadhood waxaan nidhi dalkii waa la aqoonsaday, cadowgiisuna waa batay. Dee intii aad shaqayn karaysana halgamaysana waa halganteen, meherkaa nalaga yareeyo, aa la qafiifiyo kow. Dee odayaashana waxaan ku yidhi afar afar iska guursadaana iska daaya, waabay igu wada kaceenba. Markaa ku soco.
Dee halkii habluhu ka xanaaqi jireen unbaad ayaad mayste.
Intuu soo gelin aan ilaahday anigu caabiyo, anigu waxaan odhan lahaa dowladdu hadday taladayda qaadanayso hablaha ha ka dhigtaan la taliyayaal. Taasaan odhan lahaa meel walba, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto dee ilaa iyo madaxweynaha ha laga dhigto iyaga la taliya, ilan madaxweyne waa kuwa naloo la yidhi de gabadhi ma hogaamin karta meesha.
Adaa ku haysta adaa ku haysta Munay Anigu beri horaan waxaan sheegay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda lagu yidhaahdo wasaaradda waxbarashada 80% hablaa laga dhiga baan idhi. Ku socona.
Kusan Cabdiraxmaano.
Niyahow Laba tusaalo yaroo koobkooban baan soo qaadanayaa oo iminka waxaa beri dhexdeeda degmooyinka Hargeysa degmo ka mida inan baa looga dhigay xoghayn, I think iyo guddoomiye degmo waxay ka ahayd ma garanaye.
Iyo Cabdiraxmaan ninkan way naga baxsanayaa bal ma siiya imikuu cararayaa.
Inantaas waxay igu Kuma walaal si haye.
Injineer injineerow ka soo bax balmuudka oo tii caalamka iyo tii gudahaba naga dabageey.
War waan salaamaya dhammaantiin horta.
Heestii waa lagaga fadhiya injineerina macnish heestii waa lagaga.
Injineer, anna waan ku salaamayaa. Topicii aan ku soconayna bal injineerka arrintaana faafi ku dheh oo si adaan maasha Allah aqoon-yahane si fiican adna uga hadal insha Allah.
Topiga igu yar celi bal.
Ku soco horta ta kale caalamka naga dabagee. Waxaan lahaa in Somaliland shaqaalaha un in la diiwaan geliyo yimaada si dowladdu lacagna uga hesho nabadgelyana aynu helno.
Hortay Horta laba shay baa jirta oo siyaasadda horta arrimaha dibaddu iyo siyaasadda arrimaha guduhu inta badan way iska tarjumaano, sawir bay iska qaataan. Marka in dalka shaqaalihiisa la tayeeyo oo aqoontu ay wax noqoto waa wax wanaagsan.
Dadka dibadda ka imanaya, dadkan diyaaradaha iska soo raacaya, airportka laga soo fasaxayana in la joojiyo.
Munaay, wax yar baan mashquulaya, haddaad waqti haysa sii eeg, haddii cid soo qabto soo qabo.
Dadkan diyaaradaha iska soo raacaya oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan la garanaynin, tigirka inta soo goosta Hargeysa kasoo degayay, Burco kasoo degayana, in dee la iska ilaaliyo way fiican tahay oo la diiwaangeliyo. Qofka waddanka shaqo u imanaya, shaqadu meeshay doonta ha imaato, in la diiwaangeliyo oo shaqadaas qofkii la diiwaangeliyo oo canshuur bixiyo uu noqdo, oo waddanka maadaama uu ka shaqaysanaya canshuur uu bixiyo, sanad kasta canshuur laga qaado. Iyaduna waa wax waa dee wanaagsan oo caalamka oo dhan baa laga sameeyaa. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah waxaa ka mid ah wasaaradaha imika mathalan oo kale iyo dowladda shaqaalaheeda intaba, waxaa looga baahan yahay in xoogga la saaro in aqoontu ay shaqayso. Bahalkan la yidhahdo musuq maasuqana isaga imika lama dabargoyn karayo, laakiin musuq maasuqu runtii inta imika aqoonsigan ka xiga intaanu iman in musuq maasuqa la yareeyo oo waxyaabaha musuq maasuqa iyo waxyaabaha la xiriira aad iyo aad loo yareeyo, taasina way fiican tahay. Waayo sababtu waxa weeye waddankeenu marka la duminayo oo cadowgaagu markuu rabo inuu ku dumiyo, laba meel buu kaa soo gelayaa. Labada meel buu kaa soo gelaya waxa weeye albaab fudud iyo albaab adag. Albaabka fudud uu kaa soo gelaya waa albaabka musuq maasuqa. Dadkaagi waa la iibsanayaa, lacagaa loo soo kala dirayaa, lacag hubku hub baa lasoo gelinayaa, lacagaa saasuu kala ordaya. Marka dowladdu waa inay samaystaa system ay ku kontaroosho qarashaadka ama xawaaladaha ama meelaha kale ku imanaya. Marka yaro mashquul, raali noqdo. Marka musuq maasuqu, marka lacagahan imika waddanka imanaya ama xawaaladaha ku yimaadaan ama bangiyaha ku yimaadaan, ciidanka amnigu waa inay helaan qaab ay kula socdaan. Marka bangiga dhexe, bangiyada caalamka oo dhan iyo wadamadan kale waxaa jirta qole la yidhaahdo la socodka musuq maasuqa ama mataqaanaa dhaqaalaha la socodkiisa, hay'ada la yidhaahdo oo mataqaanaa oo dhaqaalaha wadan kasta wuu leeyahay, wadan aan lahayn ma jiro. Xitaa waxay shatiya u jaraan iminka xawaaladaha, waxaa shatiga siiya ama wasaaradda maaliyaddaa siisa ama bangiga, hadduu bangi yahana bangiga dhexabaa siiya. Laakiin halkan hay'ad madax bannaan baa jirta oo dadkii askar dad dhaqaaleyahana ay ka shaqeeyaan, dad xawaaladaha khibrad ula ka shaqeeyaan. Hay'addaasaa marka samaysa la socodkiisa. Ta xigta, dhaqaalaha waddanka yimaada, xawaaladaha, dadka wax soo dira, lacagaha la soo dira intay yihiin kulli, in hay'addaasaa la soconaysa. Hadday aragto lacag tiro badan oo meelaha iska marmaraysa ama lacag dhowr jeer lasoo diray, hadday aragto qofka lacagta loo soo diray iyo cidda soo dirta iyo kulli waa loo yeeraya: lacagta maxaa ku qabatay, halkay ka timid? Wixii wadanka lagu duminayay marka musuq maasuq uu soo gelin karaya. Marka albaabka musuq maasuqa in la xiro oo lacagaha hay'aduhu ay la socdaan oo ganacsida iyo waxa la kala iibsanaya kulli lala socdo waa wax muhiim ah weeyaan. Waxaana waxa inaga saari karaya waa aqoon. Maxay u baahan tahay hay'ad noocaas la sameeyo? Dad aqoon u leh dhaqaalihii oo financingka aqoon u leh, oo xawaaladu say u shaqeeyaan aqoon u leh, oo bangiyada aqoon u leh, oo xeerarka mataqaana dhaqaalaha caalamka aqoon u leh. Intaasoo dhan hay'ad noocaas haddii la sameeyo, xitaa caalamkaa kugu soo xirmaya.
Cabdiyo, hay'addaasi mayna ka mid ahayn laan ka mid a hay'adda sirdoonka? Mayna ku dhex ool laan ka mid ahayn hay'addaasi?
Adigu waxaan ka hadlaya waxa weeye waa hay'ad dalka oo dhan waxa ka dhacaya la socon karaysa oo haysata shaqaalo ku filan, haysata agab ku filan oo arrinkan ay kula socoto, haysata aqoon ku filan oo waxan ay kula socdaan. Marka looma baahna keliya nin dhaqaalaha bartay, ninka IT bartay baa qayb ka noqonaya.
Maya. Tusaale kale, imiga transaction baan kuu samaynayaa adoo Cabdi oo Hargeysa jooga. Waxaan kuu soo diray $20,000.
Waa in lagu ogaado Cabdi 20,000 oo dollar wuxuu yahay iyo wuxuu haysto horta marka horeba.
Dee haa, 20,000 halkay ka timid? Hadda maantay Xasan Sheekh malaayiin doolar buu Hargeysa usoo diri karaya, si loola socdana ma jirto. Waana meesha laynaga soo gelayo, meesha koowaad laynaga soo gelayo oo laynaga duminayo waa halkaa weeyaan. Maxaa kaloo haray oo
Cabdow. Cabdow, ina adaa ku haysta inaad maxay tahay arrinkaa, ma garanaysaa, dhaqaalaha iyo maxay tahay halka, ma garanaysaa, sida wax u kala socdaan maanta. Maxay tahay waxaa dhacday? Lacag baan hadda dirayay, Norway baan joogaa anigu. Marka lacag baan dirayay, walaalkii baan lacag dirayo, Somaliland ma garanaysaa ku maqanoo isna halka ka tegey. Dabeetana maxay tahay, xanuun buu qabaa, marka lacag baa usoo dhacdo oo ma garanaysaa, maxay tahay, marka isagu ma shaqeeyo, wax weyn oo iska beeshin oo kale unbuu qoran yaho. Maxay tahay, marka wadankiibu wuxuu tagaa dhowr bilood buu tagaa, wuu soo noqdaa, wuu ku noqdaa, wuu soo noqdaa. Marka adigu calaa kulli xaal lacagtiisi halkan markay usoo dhacdo ayaanu diraa. Marka maanta mar dhaweyd baan garanaysaa aan u dirayey. Dabeetana maxay tahay, Dahabshiil baan uga diro. Dabeetana waxay igu yidhaahdeen, maxay ahayd toy, waxay igu yidhaahdeen lacagtu markay xadid markay gaadho, waxa weeyaan bangiga Norway ayaa wuxuu kuu soo dirayaa, iyagu wuxuu soo marinayaa, ma garanaysaa, lacagta way la socdaan. Xataa lacagtaasi markay xadid ay u qabteen markay gaadho ayaa waxay odhanayaan noo soo dira, maxay ahayd toy, ma garanaysaa, sanadka ama bilaha lacagtii, ma garanaysaa, lacagtaa la diray halka ay ka timi iyo ma garanaysaa sida ay, ma garanaysaa, ay marka qaabkaasay kula socdaano. Maxay tahay, markay xadid gaadhaba dowladdu waxay soo diraysaa fariin bay usoo diraysaa Dahabshiil. Dabeetana markaasay odhanaysaa, ma garanaysaa, waxaan kaaga baahnay lacagtaa iyo lacagtaa iyo lacagtaa, maxay tahay, waxay gaadhay intii bay gaadhay, waqtigii, ma garanaysaa, aan kuu qabtay bay gaadhay, maxay tahay, iyo xadidkii aan kuu qabtay bay gaadhay, ka soo jawaaba. Marka mar dhaweyd buu ii sheegay arrinkaad hadda ka hadlayso oo ugu yiri, maxay ahayd, mar kasta way noo soo diraan, mar kasta way noo soo diraan. Marka saasay kula soconayaanay dhaqaalihii, waa for example weeyaan.
Lacagtu limit bay leedahay qofka malaa loo ogol yahay inuu diro, metel hadduunan shaqaynin oo kale, waxyaabaha noocaasi kale. Innaga waddankayga waa limit.
Ha hey, waa annaga waa saas oo kale.
Waa lagu qabsanaya. Marka ku socda.
Ha, ku socda.
Ismaaciilow, isowra inaad injineerka waanaan ku salaamay, iga yara raalli haw yar xoogogaladna waan ku salaamay, falanqeeya kulligii intii ka dambeysa. Eeg Ismaaciilow, adigu xitaa adoon Dahabshiilba tegin haddaad istiraahdi iminka anu waxaan isticmaalaa inta badan Transfer Galaxy baan isticmaalaa, WorldRemitna marmar baan isticmaalaa, laakiin badanaa Transfer Galaxy baan isticmaalaa. Applicationka waa la update gareeyaa, 3dii bilood mar baa la update gareeyaa. Berigii hore lacag waxaad diri karaysay 10,000 bishii, iminka lacag waxaad bishii diraysaa waxay 55kii cisho waxaad diraysaa lacag ka hooseysa $1,000. Markii updatekii January lagu sameeyey, halkay kaasoo gasho, maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, cidaad u diraysid, liyaanga idinka dhexeeya, nacamti waxaad isku tihiin iyo waxay ku qabsanayaan intaba waad caddaynaysaa.
Yahay.
Marka Dahabshiilna waa sidaas leg, maadaamay liisan haystaan waa la weydiinaya qofkaasi xaguu ka keenay iyo wuxuu sameeyey. Iminka waxaa soo socota oo kale weliba waa la generaliseynaya wadamaan qaatay qofka lacagta uu dirayo in aan uu Afriik amba meel kale u dirayo wadanka ka saaraya, maadaamay lacagta economigii wadankii ku noqonaysay la dhaafinayo, inay xadid yar oo $500 ka hooseysa ay gaadho. Maxay ahayd, uuna caddeeyo xagga uu ka keenaya. Dad baa jiray intay xanuunsanayaan amba retire noqdo wadankii tegi jiro, lacagaha laga daba diri jiray. Kuwaana maximum 3 months bay ka maqnaanayaan wadanka, haddii kale durwaagogoo dhan way wala weynayaan. Ku socda.
Arrintaasi inaadan horta waa sax, laakiin arrintaas aniga igu dhacday maandhaweyd Maraykan ka soo baxayay. Lacag aan soo dirsan lahaa oo aan soo shubi lahaa kulli xawlaadii Maraykanka imika sidii hore ma nihin oo waxaa lagu soo dejiyey waxa la yihahdo, maxaa yeelay in qof waliba la ogaado lacagta maxay meesha ka soo gasho iyo kambaniga uu shaqeeyo iyo economigiisa la eego iyo inta uu sameeyo. Marka aniga waxay igu dhacday lacag badan baan si hal mar soo dir anoo soo baxayo waddanka u socda. Waxay igu yidhaahdeen ma diri karno lacagta intan leeg, laakiin kala qaybi. Haddaad kala qaybinayna noo keen baa laygu yidhi, caddayn kambaniga aad u shaqayso caddayn nooga keen. Taasaa nacam laygu yidhi. Marka dib baan u noqday adigu, waxaan keenay sanadihii dambe lacagtaan shaqeeyey baan keenay iyo meesha iga soo gasho, proof caddayn la kaalay baa layidhi.
Caddayntaasi hadda meel walba way ka socotaa, sababtoo ah xagga Maraykanka waxaa ka bilaabmay in xawlaadihii la dabagalo qofkii maxay ahaydey aan economigiisi aan keenin ama caddayn keenin, lacag baa lagama dirayaba. Limitna waa loo sameeyey oo
Injineerka hadalka u daaya, meelo badan nooga warramay. Hadduunan warramin oo anaa salaamaya, raalliga ahaado.
Injineerku dee anigu kama soo dhexgelin, ninkaaba ka dhexgalayba, maasha Allah.
Ha, raalli ahow inaan injineerku maxay tahay, ku soco, ku soco, waa iga raalli ahow inaan kaa dhex galay.
Muud buu ku jiraa, muud.
Haa, waa caadi oo dhib malahana, waan yara qabqaybsanayna une.
Bal wararka guudna si iyo xaalka iyo diyaaradaha la soo iibsho Soomaaliya soo iibsatay waxa laga wado, bal meelaha anigu dee kolley mooji inaad ka hadashay arrimahaasi, bal meel walba faraageli dee, baryahan laguma arag, injineer.
Anu horta aad baa idiin jeclahayo. Waxyaabaha dadka ku nool khiyaaliga ayaad ka baqdaan, idinkuna xaqiiqdii baa ku nooshihiin. Marka ummadda kaliya iyagoo xaqiiq ku nool khiyaali ka baqaya baa tihiin. Diyaarad F-35 ah ama F-16 ah Yurub baa la, waddamo Yurub ka mida baa la. Marka sidee Afghanistan loo siinayaa? Yani maxay ku kasbatay Villa Soomaaliya? Waxay ku kabsatay F-16 iyagoo Ugandes waardiyeynahayo, Burundi waardiyeynahayo. Maanta uu leeyahay Burundi iyo Ugandes baa waddanka ka yani ka tegay oo bilaa lacag uga tegay. Diyaarad F-16 baa keensanay. Yani yaa loogu sheekeynaya? Bal cidda loogu sheekeynaya waayo, cidda bal aaminaysa waayo, qofka aaminaya waayo.
Waxaan waa maxay? Ma LI ba? Bal arrimaha ku soco, ku dhigo.
Adiguba hadda haddaad website-ka gasho, diyaaradda F-16 sawirkeeda waa soo helaysaa, waad soo saaran kartaa. Calanka Soomaaliyana waad ku dawr sawiri karaysaa, mushkilad ma laha. Waxaan marka waxba kama jiraan.
Waxaa qoraya jaraa'idaa qoraya, bal taas laftigeedana ka warran.
Dee jaraa'idadu imika miyaa laska wareystaa? Qaar dadkii qaarkii imika say wallaahidoodu jaraa'iday samaysteen, Soomaali Stream mid liiraa bay samaysteen, kuwo kaley samaysteen. Wax alla wixii iyaga af Ingiriisiga ku hadli karayay waxay samaysteen, ama Twitter af Ingiriis ku hadlaya ama meel kale Ingiriis ku hadlaya. Intaa been bay Somaliland ka sheegayaan. Innaga say wallahi mushaarku bay u xaadirtahay, wax kale ma qabato. Marka yacni waxaan waxba ha aaminanina, meeshan waxba ma taalo. Waxyaabaha kale oo aan runta idiin sheegay waxaa ka mid ah, soo shalay maysan ahayn masaaridii baa naga dhicinaysa nimankan. Masaaridii saraakiisheedii Talaabiib bay ku tababaranayaan, sawirraa laga soo saaray iyagoo internetka ku jira. Markaasaa dowladdii Masar waxay tiri, waxaan ka codsanaynaa dowladda Israa'iil in saraakiisheena sawiradooda laga saaro, saraakiisheena joogta mataqan Talaabiib ku tababaranaysaa in sawiradooda laga saaro. Masar iyo mataqaa iyo Israa'iil waa saaxiibo weyaan. Nimankan hadda Israa'iil annagana aqoonsaday, Turkiga diyaarad la dul mareen. Markaasaa Turkigu leey waa inay kasoo jawaabaan xadgudubtii hawadeena kusoo sameeyeen. Khatartan sakaraadka ah oo kuwii shala duqaynayay waddankooda inta tegey, sidii loo aqoonsadaba dal ay u noqotay Qatar, madficii ugu horreeyay ku dhacay yani waxaa ku riday Israa'iil baa ku riday, waad ogtihiin. Marka waxan waa wax iska wareera. F-16 baa la keenayaa, halkan baa laga baxaya, waxan waa riwaayad weeyaan. Yani midda kale waxaa lagu leeyahayba 80% shaqaalaha raashinka u kariya ciidanka Israa'iil waa Masaari, kuwa qashinka ka qaada, dharka u mayra, maaragtay gawaarida shidaalka ugu shuba, wadada u xaaqa, nadaafadda u sameeya, waa Masaare. Waa Masaare. Marka waxyaabahaas oo dhan baa marka been baa laidiin sheegaya. F-16 baa la keenay, halkan baa laga baxay. Jaynihii baa isaga tegaya Xamar. Jaynihii baa le meeshan meel waalan weeye, wax la taageeri kara meesha ma joogaan, isaga tagay. Wax alla wixii lagu faanayay ee siyaasadooda iyo wax walba lagaga faanayay meesha way ka tageen, meesha waxba maanta ma hayaan. Marka waxay marayaan wadaadkii Samaroonka ahaayabaa wuxuu yiri mataqaanaa wuxuu tumay bahalkii nasrada tumanaya, wuxuu yiri af Oromo ku caaya, naga dul tegi mahayaan, af Oromo ku caaya. Hadda af Maymay baa laydinku caayaya, wax kale lama hayo, waa laydin soo heesaya af Maymay.
Af maymay baa laydinku caayahay weli waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid
Ammaan iyo cay waanu kala garan weyne, bal adaa de meeshaa beri naga yaqaane oo macayba mise waa nala ammaanaya? Horta ma fahmayne.
Mar haddaadna fahmayn, macnuub waa intaas. Yani heesta way khasaartay. Qolada heesta loo wadaba haddaanay fahmaynin, waa khasaaro ku noqosho weeye. Luuqad la fahmayo markaa nimankan wax ugu soo sheega. Marka nimankan waxaa isweydiisaan, afar heesood bay hadda soo qaadeen, weliba qoladan iminka Raxweynta ah. Waxaa isweydiisaan marka maxaa sababay, isweydiiya in afar heesood ay soo saabaan. Waxaa jira wax berigii horena la oran jiray Tiyaatarka Qaranka, haddana Tiyaatarka Qaranka la yidhaahdo, ayaa waxaa loo dhiibay koox abwaano sheegata oo nin Abwaan Guure la yidhaha uu hogaamiyo, oo Daahagaas iyo ninkii Dhuxul, xildhibaan Dhuxul ayay mataqaanaa ay gabayo isugu jawaabayeen. Marka waxaa ka mid ah qayb dhan oo afmaymayga qaabilsan baa ka mid ah. Ila waxay luqadii qoladii baa marka laynoo soo rakibay. Ninkan Guurana waa nin Habar Gidira isagu. Marka waa ninkii, waa raggii ka shaqeeyey berigii MOU-da la saxiixay, heestii beejada Amaxaari waxaasi ka sheekeynayeen, raggii ka shaqeeyey buu ahaa. Marka haddana tii dee imika beeja Amaxaari wax ma soo qaadi karayaanoo dee waa kii mataqaana Xasan Sheikhu meeshii isagu taabtay. Laakiin hadda waxa weye qoladii maymaygu soo fasaxay. Waxay marka yara matalaya, wuxuu u egyahay Tiyaatarkii Qaranka uu Sangub hogaamin jiray ee Siyaad Barre uu lahaa.
Oo Injineer Cabdi, waxaan arkay Habar Yoonis maxaa iyo Garax, waxa iyagooda baan arkay, maxay ka hadlayaan?
Hadda waxaasoo dhan waa loo soo dhiibay ninkaas, Tiyaatarka Qaranka looga soo dhiibay. Nimankan waa koox magacooda xitaa waxaa la kooxda Waa Beri baa la yidhahdaa, Waa Beri Muqdishaa la yidhahdaa, laakiin waa la qariyaa oo haddii Waa Beri la yidhahdo dee waa laisku baaba'ayaa. Sidii Siyaad Bar u shaqay jira koox u shaqaysa weeye. Xasan Sheekh mataqaanaa u heesta oo qolo kale mataqaana wax kale aan u samaynin. Marka nimankan marka niman rajale ma ahan, niman Soomaalinimo leh ma ahan. Muhiimadoodu waxay tahay marka in uun dadka ay caayaan. Waa adigu waa Axmed Macalin Fiqiyo af maymay kugu caayaya. Wixii Axmed Macalin Fiqi uu caadi idaacadda ugu oran jiray tiibaa la dhegaysan waaye. Marka waxaa si nimanku ay wax u dhegaystaan maxaynu samaynaa? Af maymay aan u gelinaa layidhi, af maymaygii baa lagu soo gelinaya. Marka rajo badan saas ma lahan iyaga. Markaan ka warramo runtii xagga dhaqaalaha, systemkooda xagga dhaqaalaha baabaha buu marayaa. Maraykanku lacagtii waa goostay, Yurubiyaanku lacagtii way goosteen. Doorasho qasaba galaa lagu yiri. Doorashadii systemkeeda hadda dastuurka inuu bedelo doonaya, xoog ku bedelo. Magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir iyo gobolladii kale ee dalku waa kala go-een. Nimankii yaryarka ahaa xeebta ilaa dhinacaasoo dhan bay qabsadeen. Taliyihii militariga maantuu bedelay, nin kale ku bedelay baa la yiri, inkastoo la ii sheegay ninku inay isku reer un ay yihiin. Odawaa waa bedelay. Odawaa sababta loo bedelay ma aysan ahayn Odawaa inuu yahay nin aan waxba qabanaynine. Odawaa sababta loo bedelay waxay tahay Odawaa waxa weeye waxaa la ogaaday inuu yahay jaajuus u shaqeeya wadamada dariska, Kenya, Etoobiya, Uganda ayuu u shaqeeyaa. Marka waxaa lagu bedelay nin ay dowladda Turkiga ku kalsoon tahay, leannu waxyaabo badan oo ciidankan hadda ay qorsheynhayeen oo Xasan Sheekh inuu weeraro iyo dagaalo inuu qaado uu doonayey, Odawaa iyo tiimkiisu way u digahayeen dowladaha dariska ah. Hadhowtana dowladaha darisku way hadlayeen, laakiin Turkidii baa marka waxay yidhahdeen: "Waxaanu doonaynaa nin inagu aanu soo tababaranay inaa meesha keenteen." Meeshuna ina meel waalan tahay waxaad ku ogaanaysaa kuwii shalay isbaarada shalay dhiganahayay baa 2 sano waxaa loo dirhayaa koorasyo. Turkigu kooras kusoo qaatay, ciidanka infantryga si loo hogaamiyo soo bartay. Subaxa ku xigana waa sarreeye gaas, taliyihii ciidanka Soomaaliyeed ba wey, waaba sarreeye gaas. Yani ninka hadda Odawaa la leeyahay, dee hooyadii weli waa waxa weeye waa irmaan tahay, waa nin dee hooyadii markaana weli ay dee yar tahay oo gabar yar ay tahay oo dee macna ilma dhaldhalayso, haddana waa taliyihii ciidanka ugu sarreeya weye. Musuqmaasuqu halkaasuu taagaya. Marka kanna waa sidoo kale. Shalay wuxuu ka shaqaynayay shirkadda Favori la yirahdo ka shaqaynayay oo shaqaalaha Dadka boorsooyinka soo dega, shaqaalaha mataqaanaa boorsooyinka soo dejiyuu ka mid ahaa, kuwan cagafta yara watee boorsooyinka diyaaradda kasoo qabtuu ahaa. Maantana waa taliyihii militariga Soomaaliyeed wey. Marka musuq maasuqu intuu la egyahay heerkaas marka uu maraya, yani meel waalan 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 buu maraya. Waxaan dhegeystay adiguna wareysiya lala yeeshay ninkii Abubakar Cusmaan Dube. Waxyaabo badan buu ka hadlay, laakiin Abubakar wayna qiyaamayaa, qiyaamu inagu wadaa. Qiyaamadu inagu wada waxay tahay waxyaabihii ay u dhimanaysay kamuu hadlin. Dilkii Cabdinaasir Muuse Dahable kamuu hadlin. Inamadii reer waqooyiga ahaa ee xabsiyada lagu jir dilay kamuu hadlin. Dad badan oo waxaa jiray mataqaanaa reer Somaliland ah oo dembiye beena loo sameeyey oo xabsiya dhaadheer lagu xukumay, dadkaa kamuu hadlin. Halkii ay u dhimanaysa kamuu hadal. Marka waxaan jeclaan lahaa ciddii xiriir la leh iyo cidda taqaanaba ninkaa in lala xiriiro. Kiiska Cabdinaasir Muuse Dahable aad buu ula socday, raggii ku dhowaa buu ka mid ahaa, raggii inamada soo daayay buu ka mid ahaa. Marka waxaan anigu isleeyahay weli wuxuu ninkaasi Abubakar Cusmaan Dube weli wuxuu doonaya inuu Xamar ku noqdo. Saas darteed waxyaaba yaryar iyo Xasan Sheekh kaliya in la maaga iyo waxaasuu ku ekaysanaya, si hadhow haddii fursad kale timaado uu meeshii ugu noqdo. Marka inuu bariis iska ciideeyuu diidan yahay. Anigu marka waxaan jeclahay ninkaa in lala hadlo, lala fadhiisto, la yidhaahdo: war jeelashii aad ku booqatay inamadii aad tiri qaar xiniyaha laga jaray, ee adigu shirka jaraa'id aad ka qabatay, ee Facebookaga aad ku soo qortay, iyo Cabdinaasir Muuse Dahable kiiskiisii, waa inuu ka hadlaa, waa inuu dibadda soo dhigaa. Dad badan oo waxaa jiray reer Somaliland ah oo xabsiyo adag lagu xukumay. Qaar waxaa jiray boosaskoodii inta dembi loo sameeyey nin dadka Arsenalka lasoo qabtay dadka dembiyada gale lagu bedelay baa jira oo saas lagu dilay. Kiisaskaa wax badan buu ku ogyahay. Dadkeenna marka la xiro inta badan waxay u iman jireen dadka maaragtay nimankan xildhibaanada waxaa sheeganay u iman jireen inay wax la xaliyaan. Marka arrimaha waa inuu ka hadlaa, meesha waxa ka jira waa inuu caddeeyaa. Hadalkana hadal ka fiican oo ka wanaagsan baa anuu ka sugayey.
Injineerkow, anigu arrintii weli diyaaradahan daba socdaa. Waxani ma waxaad leedahay waa fake? Ilaa arrintan diyaaradaha yaa bal adigu saad u leedahay waa fake? Wuxuu waa dadku waxay leeyihin waa wax jira, qaar waxay leeyihin Turkigaa leh. Iyagu qolalkooda eeda waxay kaga faanayeen annagaa la rogo aan soo iibsano, calaamadeedan ku dhejin doonaa. Bal adigu yara yaa ku socdo.
Eedo, diyaaradda F-16ta lacagteeda maad garanaysaa? Yani waa imisa?
Ay ku wareejiyeen wadankoodii oo dhan iyo wadankii oo dhan bay ku wareejiyeen. Dee inuu khayraadkoodana guranayo ya.
Eedo, Turkigu hadduu cid wax ka qabanayo oo uu Soomaali wax ka qabanayo, Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh, dee Abiy Axmed muxuu ugu oran waaya waa adab darantahay waddanka ka baxo oo hub uga iman waayo? Waa kii intuu u yimid heshiisiiyey, weliba Xasan ku qasbay inuu dekada saxiixo. Turkigu markaa nin xabad u qaadanaya Soomaali maryooley ma lahan. Suuriyaankii uu intaasoo sano caawinayey, Suuriyaankii uu intaasoo sano uu
Injineerow. Injineerow, laakiin F-16ka diyaaradda laguu sheegayo saddex dowlad keliyaaba haystabe, dadka basaa ugu sheegin adag.
Saddex dowladood kaliya haysta. Marka F-16 baa Soomaaliya keensanaysa. Waa riwaayad. Midda kale, su'aal baa idin dinaya: F-16 duulimaadyadeeda xitaa ma ogtahay lama wadamada qaar lama bari karo. Diyaaradaha Maraykanku uu soo saaro oo shirkadan diyaaradan F-16 iyo F-35 ka samaysa, Lockheed Martin baa la yidhahdaa, Yuhuud baa iskale shirkadaasi. Yani wadanku xataa shirka diyaaraddan sida loo duuliyo laguma barayo. In lagu baro shatigu wadanku u baahan yahay. Hadda waa inuu ku baro sida loo duuliyo, sida loogu dagaalamo ma ahan, dhegeyso, inuu ku siiyo iska daa, inuu duulisid diyaaradda shirkeeda aad fariiso, duuliyanimadeeda aad baratid oo aad ku tababaratid. Lockheed Martin waxaa uga baahan tahay shati baa uga baahan tahay. Turkiga aad arkaysaan.
Walaalaha iyaga oo yaqaana Turkish.
May F-16 marka tababarkeeda waxa uga baahan tahay sheekh baa uga. Midda kale, Turkidu fasax xitaa uma haystaan diyaaradda F-16 inay Afrika keenaan.
Asaga marka laga iibinayay Turki, marka lagaa iibinayo hangarkaa dhigaysaa lagu sheegayaa, wadankaaga inta meelooda ka dhigi kartaa lagu sheegayaa. Waayo waxa weye waa national security weeyaan, waa sir qaran weeyaan. Diyaaradahan in Chinesku koobiyeysto, in Ruushku koobiyeysto, in qalab iyada lagula dagaalami karo la samaysto, waa lala dagaalamaa. Saas darteed diyaaradda xitaa markay duulaysa waxaa layidhi shirkadda samaysa fasax baa laga qaataa, fasax baa laga qaataa. Marka sheekadan ay Soomaalida ku sheekaysanayso oo F-16 baa la ina siiyey, F-16 baa meesha inoo taala, waa riwaayad sideeda caadi ah.
Abdiyow, shirkadda samaystay waa Lockheed Market, soo maaha? Martin.
Lockheed Martin baa la yirahdaa, Lockheed Martin.
Ah, xabaddu waa $20 milyan weyn xabaddu.
Marka Soomaaliya $20 milyan xagee ka keenaysaa?
Salaam khiyaare.
Walaal, waan kaa qaday. Cabdiyow, inaadeer, iminka maad aragtay wadanka Norway waxay iibsatay oo 4 sannadood ku dhowaad ka hor, adu in ka yar meelaha ay iibsatay saddex diyaaradood oo F-35 ay Maraykanka kasoo iibsatay. Waxay islahayd Maraykanku haddaad F-35 ka iibsatay oo saaxiibkood aad commercialka intaa leeg xiriirkaasina dhex maray, untouchable baa too, Maraykanka waxba kaagama imanayaan. Haddana maalintii dhowtole markii la yidhi Greenland waan qaadanayaa, uu yidhi F-35 koodii ay iibsadeen ayaa cabsi ay ka qabaan siduu yacni inuu Maraykanku ka balookoyey kula dagaalami kari waayaan, ee wax allaaliya wixii ingenieur aéronautique wadankooda joogo dhantay isugu yidhaaheen, ayay yidhaaheen maskaxda ka bedela, maskaxda ka bedela, cabsi ay ka qabaan. Marka yacni dadkan reer Soomaaliya, dadkan aba Italian administration, xitaa Soomaaliya maba jirta inanka leh magaceedii la qaatay. Waxay doonayaan eeg odayso kumuu hor hadlaynin oo muka lahayneen maxay ahayday wax la yidhaaho may qaadaninoo wax isku darsigaasaa jirayoo totalis mabay qaadaninoo sharci maba laha oo so odayga garaadka waxa uguma khudbadaynaynin reerahoodii. Yacni tabtaasa waxaabaa lagu khudbadayaa caruuraha, wixii caruuray seexo, caruuray soo toos la oranayay, wixii kale ay doonayaan inay dadkana ka iibiyaan. Marka absolutely good point baad ka hadashay, ku socoyna adeer.
Waa dad iska khiyaaliya weeyaan, waa dad aan waxba fahamsanayn. Midda labaad, waxaa jirta adiguna waxaad ku qanacdaa runta, iyaguna noloshooda waxay ka shaqeeyaan inay ismarin habaabiyaan. Been baa lagu sheegayaa, waa lagu balfinayaa, samadaasaa lagaa soo tuurayaa. Marka samada lagaa soo tuura hadhow wuxuu leeyahay, "Ah, hebel wey, hebel haa, wallaahi waa wuu ku marsiiyey," bay kuleeyihin, wuu ku marsiiyey. Macnaha yani been buu kuu sheegay, laakiin beentii way kaa iibsantay baa lagu leeyahay. Looma baahna marka yani waxa inaad ka shaqaysaan. Yani qofka ku yidhahda F-36 baa mataqaanaa la keenay, adeer, iyadoo duuraysa oo soo degaysa aeroboorka Xamar iga tus, ka ninka Soomaaliga wada sawirkiisa soo saar, halka heshiiska aad cidda kula gashay. Ilaa F-16 diyaaraddu wadamada markay kala iibsadaya xitaa maad sii iibin karaysid. Markaad iibinayso iska celinaysid, Lockheed Martin baad u celinaysaa, ayadaa haddana waddan kale kaaga sii iibinaysa, waddan kale fasax siinaysa, kaaga sii iibinaysa. Turkigan hadda aad hadlaysaan F-35ka yani lagama iibin, soo moogi? Lacagtiina wuu bixiyey, waana loo soo fasixi waayey. Maalintii dhaweyd markuu ay wadamo qaar ay NATO soo gelayeen, maalintaasaa loo fasaxay oo Maraykanka saas ugu bedeshay.
Cabdo engineer, adaa ku haysta. Waxaa saxa horta cid ha siin ha joogta ma iibin karaa? Su-aashaasaa sax.
Ma iibin karayaan.
Ma iibin karaa siinba ha joogto?
Sii iibin war ma sii iibin karayaan. Haa, ma sii iibin karayaan oo qof ma kuma tababari karayaan, oo xitaa inamada ay ku tababaranayaan Turkida ah ayaa xadidan, dadka yaqaana xitaa xadidan. Waxa marka yani tababarka qayb ka mida waa in Maraykanka lagu qaataa. Marka yani ma ahan wax iska fudud oo iyagu waxa kaaga dhigaha.
Dhinaca kaleaan u dhigaya. Iyadoo Tukrigu leeyahay Soomaaliya ma keeni karaan?
Ma keeni karo Soomaaliya. Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda China amnigiisa u baqay oo baxay. Baarlamaanka shalay markii la furaya, Xasan Sheekh inuu baarlamaanka yimaaday ahayd, isla sirdoonka mataqaanaa Turkiga la hadlo yiri waa lagu dilayaa oo shirqool baa kuu diyaarsan, ha iman. Xasan maanta kama soo bixi karo madaxtooyada, naftiisu u baqaya. Ma wasiir arrimo dibadeedoo Chinese ay aeroboorkoodii kusoo dhaweyn waayeen, meel kale daayaan iska daayay, aeroboorkoodii kusoo dhaweyn waayeen.
Adiga marka say kula tahay in mataqaanaa wax walba ay hagaagayaan? Iman waaye malaha. Marka yani ma meeshaas marka waxba kama jiraan hub iyo mida kale. Hadday diyaarad soo qaataan F-16 oo laba midhood F-16 soo qaataan, tusaalaan ku siinaya, laba F-16 baa soo qaatay. F-16ka Xamar buu keenay. F-16ka shidaalkeedu iyo shidaalka diyaaradaha kale isku mid ma aha. Shidaalka yaa keenay? Isaga laftigiisa fasaxuu u baahan yahay, cidda kasoo iibsanaysa iyo kulli iyo tayadiisa iyo waxa dhan in la hubiyo. Shidaalka haama lagu kaydiyo u baahan yahay. Meeday ta xigta? 1400 oo kilomitir markuu soo duulayo F-16, 1400 oo kilomitir inta sii duusha soo duusha kama soo dagaalami karayso. Yay markaa kula dagaalamaysa? Goorma imanaysa? Waxay u baahan tahay meel dhow, ilaa 100 kilomitir ba u baahan tahay. Baddii ma iman karto, markab qaadiga ku dul degaysaa ma jiro. Ta xigta ee haddii ay mataqaan dekadda Berbera duqeeyaan, dekadda Berbera ma saldhig militariyo ciidan miya? Hadday yidhahdaan waa saldhig militariyo ciidan, waa duqeynaynaa, markaa ciidanka yaa iskale? Ma ciidanka Somaliland baa duqeynaysaa? Oo cidda kaa ogolaanaysa waa inaad ciidanka Somaliland duqeysid, cidda kaa ogolaan mayso. Haddii Israa'iil baan duqeynayaa, kaba fiicanba. Haddaad Israa'iil ka F-16 badan tahay, adeer bal duqee, u tagoo duqeeyoo la meereyso. Dhinac kasta markaa su-aasha u baartid, waxay kusoo dhammaanaysaa meel cidla ah, meel cidlaha baaba'san bay kusoo dhammaanaysaa. Marka waxba yaan la idiin hanjabin, ma garat? Waxba yaan la idiin hanjabin. Weliba intiina yara sakaraadka reer Daahir yaa la idiin hanjabin. Nimanka gudaha isaga jira mataqaana aan waxba kale aan ogeyn, nimankaa waxay doonaan ha sheegaan, laakiin dadka xuduudka degan cabsida ha laga daayo.
Waran injineerow, anagu haddaan xisbiga ka ahnahay, dee anagu biqi mayna kowdhi, annaga ha noo biqi saaxib.
Idinku hawadii baa laydinka rabaa haddaa ka hawadii Somaliland baa laydinka rabaa. Meel ku sheega hawadiisa.
Waxaa la magacna xilli xun buux baxaa baa layidhi wani horta suuqay noo geliyeen soo gowdhi, laakiin arrintaa waxaan doonaa mar inaan iska cadaynanayo sida waxaa la dhayda iyo caanaha mar baa la caddeeyaa. Inaad injineerow arrintaa waa waxa weeye meel baan saari doonaa arrintaa, waa lagu saamadeeyey, waxba kama jiraan.
Hal mid baa idinku nacay nimankiina kaa jooga iyo hablahaba ku darmaan, iyaga laftigooda qaar qaar dabaqsan baa soo gala mararka qaar. Hal mar baa idinku nacay. Hal ka mid a idinku nacay waxaa weeye, waxaad doonaysaa inaad xisbi siyaasiya noqotaan oo dalka maamushaan, haddana canaankayaa baa tihiin. Haddii laydinku yidhaha waxaa sameeya, fartaa idin gaadho, seef yaroo waalan baad maraysaa, dadkii baad caayaysaan, waad maagaysaan kulli. Oo adeer, haddaa rabtaan in laydin ammaano, maa shukulaato iibisaan? Shukulaato iyo ice cream aad iibisaan. Weligii ma aragteen qof shukulaato qof iibinaya u caadaysan ama ice cream? Meherad ice creamka lagu iibiye furta, dadkuba waa idin ammaanayaan. Laakiin xisbi baan noqonaynaa, dal baa wax la qaybsanaynaa, rag baa siyaasad isku hordinaya, waxbarana lakama sheegi karayo. Anigu ma arag meela soo martay. In Cumar Geellon baa sheekadaa ka maqlo, qof kale kama maqlo.
Kalka inaga daayo, waxaad inoogu celisaa xisbiyada xoogaa waynu baakin garaysanaynaaye. Imka kaa Liibaan baaba u afhayeenahay iyo qabiilada qaarna afhayeen baanu ahay buu yidhahdaa. Xisbiga kaah iyo qabiilada qaarba wuu yidhaahdaa oo Kulmiyo uu isku diraye. Waayahay, bal ina Cumar Geelle xaggiisa eeg, Somaliland xaaladeedu imka halkay maraysaa? Maxaa la malaynayaa ayaamahan soo socda? Bal halkaa laftigeedu.
Wallahi ina Cumar Geelle xaaladdu ku xun tahay afgebi baa ku dhacay baa layidhi.
Injineerow, Wararka caalamka ma haysaa Iiraan inay gantaal nuclear tijaabisay maanta la isku haysto? Warkaa ma haysaa?
Niyo Iiraan ama nuclear haba tijaabisa ama wax kale ha tijaabisa, Iiraan waa la weerarayaa. Iiraan waa la weerarayaa. Midda labaad, Iiraan waa sababta loo weerarayo waxaa kow ka ah Iiraan iyo Villa Soomaaliya waa isku aragti weeyaan. Yacni ilaa naftu ay kalxamaha timaado waxba ma fahmaan.
Yani waa la weerarayaa, leannu hadda siyaasaddii waddanka Ciraaq bay gacanta la gashay Iiraan. Ciraaq inay qabsatay hadda isku dayeysaa. Suuriya gacanteeda ka baxday, Ciraaq bay inay qabsatay doonaysaa. Marka halka isku dagaala, halka la isku maagay, la isku baabi'inayana waa halkaas wey. Nin Nuuri Almaliki la yidhahdo, nin waalan ah bay hadda soo wadaan oo Ciraaq ay ku qasbahayaan. Marka Iiraan ma noolaanaysa. Sababtani ku noolaanayna maxay tahay? Inta Iiraan ay tahay dowlad awood leh, baddan cas nabad ma noqonayso. Maray markab afduubtaan, maray Xuutiyiin soo diraan, maray Bashaar al Asad taageeraan, maray mataqaanaa bahalkii maray meel kala tagaan, waxaasoo dhan Iiraan baa mas-uulka. Iiraan baddan cas iyo maraakiibta marta 40%, $8 bilyan baa maalintii Berbera martaa, xeebtaa Berbera martaa oo caalamku leeyahay. Dadka iskale lacagta noocaasa, dadka iskale nabadgelyay u doonayaan. Iiraan marka waxay khatar ku tahay nabadgelyada ganacsiga caalamka, ma noolaanayso. Waa dowlad qowleysata ah. Waxay samaysanaysaa qowleysato dagaalanta oo dadka baabi'isa. Lubnaan bay samaysatay, waxay samaysatay maaragtay bahalkii Lubnaan bay samaysatay oo Xisbullah iyadaa samaysatay. Ciraaqiyiintan hadda Shiicada iyagaa samaysatay. Kuwan kale markaa Xuutiyiinta iyagaa samaystay. Wadankii Nigeria hadda dhulkii Suniyiinta dhibaatay ku hayaan. Nin kastoo Nigerian, xitaa kuwii maaragtay Kiristankaa ba yidhahdeen Shiica noqda, lacag baa idiin qoraynaa, lacag bay u qoreen. Marka Iiraan ma noolaanayso. Sababta waxa weeye ficilkeedu ma aha ficil awood, ficil dadka awoodda leh ma ogolaan karaan waxay samaynaysa inay ku fasaxaan. Iiraan berito Sacuudiga inay qabsato doonaysaa oo jabhad ku kicisay. Ilaa Sacuudiga Shiica ku nool, oo Qatar Shiica ku nool, oo waddanka lagu yidhahdo Baxrayn Shiica ku nool, dhulkan shidaalka caalamku ka soo baxo oo dhan Shiica ku nool. Dadkaasoo dhan bay kicinaysaa, hub bay u dhiibaysaa, adduunka waxay doonaysaa qori dable inay qabato Iiraan. Marka in la yani waa la qabanayaa. Goorta la qabanaya ma hadeerba ma hadhowba anu ma garanayo, laakiin waxa Iiraan ay samaynaysaana sabab u ah. Dadka qaar ba Iiraan waa Muslim. Maya, Iiraan cid islaamnimo ku haysataa ma jirto. Iiraan waxaa lagu haystaa wadamadii muslimiinta ee sunniga ahaa iyo dhaqaalihii caalamkaba inay dhuunta ku qabatay doonaysaa. Wadan kastoo shidaal loo bariga dhexe ku yaal inay qabsatay doonaysaa. Badahan muhiimka inay qabsatay doonaysaa. Masar inay qabsatay doonaysaa. Bal wadankan haliilaya ee wadamadii kale ka baxsan laya maxay tahay? Lubnaan bay intaas sana haysatay. Iiraan marka lama sii daynayo. Waxaan lagu sii daynana maxay tahay? Iyadaa laga baxsan waaye. Mid baa maalmood wuxuu ku yiri, anigu waxaan ka baqayaa Xuutiyiintu inay Somaliland soo weerarto oo meesha balaaya ka dhacdo. Ah, markaasaan ku yiri, oo Xuutiyiintu waxay ka daran yihiin ciidamadii South Afrikaanka ah ee diyaaradaha isku bedelayay Hargeysa, qaarna habeenkii duqeynayeen, qaarna maalintii duqeynayeen? Kama darna dee. Hadeer hadday madfac soo tuuraan, inaguna mid kalaan raadsanin aanu ku tuurno dee, waa caadi. Diyaaraduna inoo iman mayso. Marka Iiraan saasaa lagu laynayaa. Anigu waan idinka sii tegayaa, kheyr baan idin rajeynayaa, Allah idin barakeeyo.
Nuuray ma joogtaa? Nuuray ma joogtaa? Bal clipkan kuu soo diray maxaa la Faransiiska ku hadlaya ee kuwii reer Jabuutiga baa soo dhigay, ma ogtahay? Oo Somaliland buu ka hadlayaa. Bal dhegeyso Hadhow.
Ma WhatsApp? Ma WhatsAppka?
Mee, waxaan kaaga soo diray kan kale, kaasaan kaaga soo diray.
Haye, sugaan soo eegay.
Samuuradaan kuugu soo qoray.
Haye.
Waar ku socda, yaa jooga? Annaan kuu soo diray, sugan kuu soo diray mee.
Wariyo warrama, saaka maxaa la hayaa?
Soo dhow Imaanay.
Annaga oo noo subaxday leen. Sidee la yahay? Suu akhbaar?
Maasha Allah, Imaanay.
Oo laba maasha Allah aa meesha fadhiya, maxay ahaayeen labadan maasha Allahna? Areedhe, ma indhahayga hadda laakiin ma joogo.
War Iimaan iyo waa ku salaamay.
War waan kaa qaaday, soo dhawow. War heedhe, aan heestiina idiin qaaday isuga horta. Habar habari.
Habar habarihii habar habar yuhuudeedey. War maanta
Laakiin waxa de waa la fahmi waayo, waa lala yaabay.
War maanta mid kalay soo qaadeen.
Wax la fahmi kara maaha.
Dee falaqayo.
Mid kalay soo qaadeen maanta.
Bareefad baad ku jirta ha isug falaqayo.
Iimaanay tan kale Maxay tahay ta cusub? Bal ta cusubi maxay tahay?
Falaqayo, bareefad baad ku jirtaa dee laguma arkayo.
Mid cusub bay soo qaadeen. Habar habarihii habruhu habar yuhuudeedow. Allah Allah, yaa rabbi, shaqo kulay. Walaalayaal, sidaynu yeelnaa?
Waxa waan Waxa waan arko waa fahmi waaye, ma waxaasi ku hadlayeen?
Raxanweyntii wayna baratay.
Imka maxay jareerta inoogu soo fasaxeen?
Raxanweynta dame
Inagamay dhexayn jareerta inay inagu soo fasaxaan baantuugii.
Haa, maymaygii bay nagu soo fasaxeen, maymaygii.
Jareer maaha, waa koox raxaweyne weeyaan oo kooxdan.
Fadhiya wuxuu xeer rag waxba kama yaqaanin.
Marka raxaweyntu
Waar ii waran, maxaa haysaan dee maanta?
Ma dadkii biijada ka
Gobolada
Maanta
hadlaya? Ma dadkii biijada ka hadlaya baa xeer?
War waa idin salaamay, waa idin salaamay, waa idin salaamay. War dahakaas hala doono, dahakaas hala doono, hala doono, waana laga ballaadhiyey. Afaynaa garanin baana lagaga ballaadhiyey, dahakaas hala doono.
Waardaahi maymayga garan maayo ee oromadaynu u keenaynaa maanta.
Ma
Maanta ta maanta ta maantaan idiin sheegaya dee, ta maanta ayaan tii horena abagadhay galeen, maantana yuhuud ayaan tii horena abagadhay naga hoos galeen, maantana yuhuud bay galeen ayaa ku jirtay tii maanta.
Waa inaynu Oromada Somaliland joogta dhinaca af Oromo ku heesa.
Xaafadii
Waar anaa u heesaya, dhegeysta, anaa u heesaya dee.
iimaanay Iimaanaysa kuwa xaafadii hoose galay maaha, xaafadii hoose galeen.
Wafaya Waar waar ma Waar ma u heesnaa dee?
War iimaan daaya, waa abwaanadii, bal u daaya.
Ku soco, ku soco.
Wafaya faahefe dhefe raxan weyn naga joojiya iyo kadhafaa gadhaa candha kabadhigi de waa intaan idhi.
Falaqayo waa kuu soo diray, soo dhegeyso, soo noqo.
Intaa inteedii unbay inoo soo qaadaane. Yo kadhaba gadhaa yo kidhii kadhaa kadhaada naga daayey gudhu gudhu uma jeedno.
Imaanay, ma la heli karaa abwaan oromaa? Ma la heli karaa abwaan oromaa talow?
Haa wallaahi, waa ka jooga Cali, Caligii Oromada iska dhigi jiray, afka yaqaano Oromada isagoo ka jooga.
Anaaba soo kareysan lahaaye.
Cali ha u heesa Cali.
Wallahi ninkaasaa wallahi fikrad keena, wallahi ninkaasaa fikrad keena. War murti ku khasaarin karmayna oo abwaan ormaa inoo doona.
Haa.
Ha. Waarde waarde warka Waarde warka maanta iga dhegaysta.
Haa, inaadan sidaan si maahe.
Maanta dee baarlamaankii shalay waad ogeyd in laysku laayay Soomaaliya. Xaaladii de way kala kacday oo baarlamaankii iyo adduunkii dee dowladdii wixii Soomaaliya la odhan jiray 130 digri bay wareegtay, ma garatay? Ninkii Xasanna waa laga adkaada. Halkaa xaalku markuu marayo, waxaan u malaynayaa, ma garanayo shalay iyo gooray ahayde, nin bay ayaan hore yidhahdeen maxkamad baa la saarayaa, Al-Shabaab iyo waxbuu u shaqeeyaa. Ninkii maanta yidhahdeen waanu khaldanay, waa cafis. Ma garanayo ka baarlamaanka haysta iyo mid kale inuu yahay, aad baanan usii dhuudhaasin. Firdhiyaa iska soo jaray saaka.
Waa ninka Ninka dhane Jubbaland haysta weya, ninka caynka ay ku leeyihin.
Firdhiya. Haa, ma isaga?
Waa Axmed Madoobe ninka caynka ay leeyihin.
Saaka Firdhiya baarlamaankii isugu yeedhay, baarlamaankiisii dee bariga Sool. Waa garateen sow maaha? Markuu arkay xaaladii inay kala kacday buu yidhi ma dhegaysan karna Puntland la weeraro, raalli kama ahaanayna burburka Puntland. Dee ha kugu taagnaataa lagu yidhi, dabeedna dee adu wadaa baa la yidhi. Bahashu hadday qulaanqulshaha gaadho layskama aqbalo toobadda. Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Ninkii Xasan waa lala kacaa la yidhi.
Odayaal gooniyana ergo u dirayo, imbahar samii gooni buu la kulmo, Garaad Jaamac buu leeyahay keena, oo iyaguna way ku gacan saydheen.
Odaygii Firdhiye iyo Xasan waxaan kugu idhi 36 digri buu dhulku baacu la goosta, hoos bay u galeen, hoos.
Idinku filinka ma fahansantihiin? Idinku filinka ma fahansantihiin?
Dee filimka waa la
Anagu waxaan doonaynaa inuu Xasan hawsha wato.
Anigu Anigu waxaan doonayaa, ma taqaanin, anigu waxaan raba, ma taqaanin, shakhsiyankayga anigu waxaan doonayaa Xasan xaq buu u leeyahay inuu soo noqdo, dastuurkaa u banaynaya. Midda kale, Xeerarkan uu soo gudbinaya uu leeyahay doorasho one man one vote, kaana xaq buu leeyahay, dalkuna wuu u baahanya inuu doorasho one man one vote galo. Laakiin afduubkan kale ee Xalana dhex yaalla waanu qaadacsanay, annagu waanu leenahay free dastuurkaanu leenahay, free dastuurka.
Anigu filimku halkuu ka murkacayaan idiin sheegayaa.
Ha loo codeeyo dastuurka.
Me waa saad sheegtay, laakiin imaanay mid baan kuu
Ku soco.
War Mujaahidadii baa joogta show, maasha Allah.
sheegaya.
Inaadeer waa ku salaam, waa ku salaam.
Inaan waa idinka qaadaye waxaan dee ahayn ha igu sheegina dadka iyo dadka ku mooda miya dadka isku kaaya dirina. War waxa weeye horta reerkan wax daaroodiisa leeyahay.
Inaadeer waan arkaa, anigu baalka ma arka inaadeer, waan socdaayo cid ku jirta meesha ma arkee.
Ha, horta eeg, reerkani filinkay adeegsadaan waa daaroodiisan. Firdhiya anyway dee waxa lagu yidhi waa lagu aqoonsaday oo waxaa tahay dowlad goboleed. Maadaama la aqoonsaday waa inuu daaroodiisankii
Oo anigu maasha Allah ma fahmin, miyuu ka soo horjeestay?
Maadaama loogu dhuftay wixii uu doonayay oo lagu yidhi dowlad goboleed baa tahay, si toosa daaroodiisankii buu hoos degaya. Markaasaa wayna ogaataan Hawiye meesha Hawiyihii baa loo kala dhaqaaqay, daaroodiisankiina dhinacooday noqdeen. Marka waa kaa filinku, waa inaa fahantaan. Markaa dee Xasan annaga waxba nagama gelin, adigu is eerso dee, adigu is eerso.
Eeg, maasha Allah, maasha Allah, saad u dhigtay waa waana noqon karaa si kalena weeyaan hawshii oo Xasan wuxuu doonayey oo uu 2 casho ka hor wax alaali wixii isaga taageersanaa maamul goboleedada ahaa wuxuu la galay online buu kala hadlay moogta. Markaa Zoomka isku soo galeen. Markaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo meeshan Firdhiya, afartaasay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi waa in si deg dega loo qabtaa doorashadii deegaanka, dadkana waa in kaadhadhka la siiyaa. Markaa si doorashada looga qabto meelahan dee magaalooyinkan ay degan yihiin ee ay joogaan. Dabeetana nin baa ka soo horjeestay. Markaa ninka Koonfur Galbeed haystaa wuu diiday, waayo wuxuu yidhi haddii taa la galo annaga meesha aanu ka baxayna. Marka isagii Cali Guudlaawena way israaceen oo way diideen. Dabeetana halkaasay ku burburtay. Waxaanuu yidhi guddiga annagaa qabanayna oo guddigaygii doorashada iyo waxaas weeyaan. Marka arrinkii uu watay markay kaasi fashilantay waa balaanbigii kan imika dastuurka uu ku dhaqaaqay ee uu dadka doonaya inuu dee dastuurka yidhahdo waa la ansixiyo, dabeetana waa kaa. Laakiin marka hore balaanka uu ka horeeyey waxa ahaa kaa inuu meesha laga dhigo in doorashadii la dedejiyo oo dabeetana meeshii uu yidhaahdo waa kaa la qabanayo. Gebigood wuxuu yidhi 2 wiig waa in lagu soo gebagabeeyaa oo 2 wiigna codka la bixiyaa in dadka la tirakoba, 2 wiigna waa in doorashada ay ku dhammaataa. Bisha February inay ga dhamaataa buu yidhi doorashadii aan dadka yidhahda waa kaa golihii deegaanka la qabtay. Haddii golaha deegaanka la qabtana dee automatic bay nimankan u baxayaan meesha madaxweynayaasha ka ah oo in iyagana la doortaa way noqonaysaa. Iminkana waxay ku fadhiyaan dee heshiis. Marka waxyaalaha weyn waxyaalaha uu balambigan uu dastuurka ku dhaqaaqay. Laakiin innaga iminka qolada mucaaradka ah dad innaga aynu la saaxiibna oo aynu isku fikirnay baa la shaqaynaya. Marka qolada ma doonayno inay meesha yimaadaan oo ay hadhowto innaga caqabad bay nagu noqonaysaa qoladaa cusub hadday timaado oo madaxweyne cusub hadduu imika yimaado, ama Daarood ha noqdo ama Haween noqdee, innaga inoo dan maaha. Waxaa innaga inoo dana ninkaa imika jooga meesha ee Xasan Sheikh ee maanta guryaha cusub burburinaya ee dadkii baabiinaya inaynu taageerno si uu dad
Maya, eeg, ka daayo ninkaasi Soomaalinimo, midnimo Soomaalinimo ka shaqaynayo waa
Ha, si uu dadka uu doorasho u gaarsiiyo oo doorasho fooda uu qabto oo uu dee dalka uu meel wanaagsan gaarsiiyo. Innagu kaasaynu taageeraynaa kaasa.
Wuxuu ku jiraa gaarigii baa banaaday.
Muudgal muudgal, waxay gabadha gaariga dhex fadhidaa. Marka kaasaa innaga inoo dana, waayo dowlado aynu imika aynu saaxiibanahay baa dhinac kale iyaguna ka fikiraya oo nimanku waxa weeyaan dadku caalamku imika wuxuu noqday inter nin walba maxaa ii dana buu noqday. Marka dana badan baa imika meeshii ka jira. Marka danahaasaa la doonaya in laga daba tago oo nin walba oo dantiisa.
Saynu Firdhiya u soo celina waynu Xasanna soo celinaa. Innaga inaadeer, maya maya, eeg hadalka siduu u dhigan yahay.
Waxa weeye dee Soomaalinimadu Xasan bay ku jirtaa. Haye, Soomaalinimadu Xasan bay ku jirtaa.
Haa, taasay ku jirtaa iyo wada shaqayntu.
Ha, innaga laakiin wuu inoo daran yahay, innaga laakiin wuu inoo daran yahay Xasan, laakiin Soomaalinimaday ku jirtaa.
Ma Soomaalinimaday ku jirtaa, haa, inuu Soomaalinimada dee uu sii fadhiyo, waayo isagaa meesha xaq u leh intuu nin kale iman lahaa. Waa magaaladiisii in laga qaado maaha.
War Caabi, waan soo arkay kowdhe Caabi.
Haye, ku socdo.
Saddexduba waa saddex bilaa edab weeyaan. Ka Afrikaanka iyo ka Carabka baana ugu akhlaaq xun. Saddexduba Somaliland waxay kasoo qaadayaan wax ana jirin, inay region tahay, inay dee Israa'iil oo quriyi dooro muxuu aqoonsato, cid kale aanay imanaynin, oo wax acti soole ay tahay, dee wax nacamti acti ah, wax dee aanay waxba ka soconaynin. Israa'iil inay xaggaa u tagtay, danaheeda u tagtay, biyo iyo gaas ay raadsanayso, Africana inay influence ka samaysato ay doonayso. Marka waa balaafin weeyaan. Wax eeg, waxay ka hadlayaan subject aanay takhasus u haysanin. Somaliland historygeedu inuu particularity yahay, inuu unique yahay, inuu extraordinary yahay, inay maxay ahayd dadkanba dee Ilaahay kasoo kow ay iyadu ummadda ka dhigtay ma fahamsana. Marka mid walba wuxuu iska dhigay inuu ka Carabka wuxuu iska dhigaya inuu mooyaan Orionka ku takhasusay amba muxuu ahaa Sharqul Awsadka, ka Afrikaanka hiinu inuu Afrika ku takhasusuu iska dhigayaa uu regionka si fiican u kala garanayo, ka cadaanka ahina kadaalik sida. Laakiin wax quriya oo factual ay ka hadleen ma jiro. Intuba denigration bay Somaliland ku wadaan, waana bilaa edab weeyaan. Reer Jabuutina waxay u faafinayaan nacamti Somaliland buu negative ka sheegay bay ayay leeyihiin, laakiin saddexduba maskaxdoodaa madow. Ka madowna siduu jirkiisu madow Maskaxdiisu madowdahay.
Dee waan gartay. Waan gartay anigu marka iyagu soo dhigeen baan gartay moogta.
Baala ka madowna siduu jirkiisu madow maskaxdiisu madowdahay. Ka Carabkiina waa stupid weeyaan, dadkoodii lagu dhexleynayo khaansiir noqday. Kan gaalkiina waxba kama garanaya. Saddexdooda marka la eegana ka ugu afgaaban buu ahaa oo yidhi waxyaabo aanan garanayn sii dhex galgala maaha, laakiin wuxuu dee yara taataabtay. Marka waxa weeyaan waxay ka maqan subjectay ku hadlayaan uma laha connaissance, competence kuma laho, waxay ka hadli karanayaan maaha. Aniga maanta haddii laga yidhaa aqal rinjiyada waan ablaablaynayaa oo waxaan ku takhasusay maaha. Marka sidaa weeyaan.
Nuuray, waa bil ka hor bay
Horta in yar ma ku dara anuna?
Ismaaciil, hal Nuuray, waa bil ka hor, 4 wiil ka hor buu arrinka dhacay. Waa maalintii ay ku dhawaaqday weeyaan Israa'iil Somaliland aqoonsatay weeyaan ayaa waraysigan laga qabtay. Wax cusub maaha Caabi oo maanta soo baxay maaha. Afrikaankii wuxuuba isagu geeyey dagaalkii Ogaadeen iyo Soomaaliya isku dirareen buu
Aa, waa run, dagaalkaana uu ka hadlay. Wuxuu leeyahay dagaalkaasina impact weyn buu ka qayb qaad ayuu ku yeelanayaa.
Dagaalkaasiba yaa keenay buri Somaliland inay maanta sida noqotay buu yidhi, dagaalkaaba ka dambeeyey buu leeyahay. Marka waa bil ka hor wax la duubay, wax maanta cusub maa Caabiyo, horooga bax.
Dee waan dareemay anigu, niman naxay bay ahayd, maalintii bay naxayn.
Bay naxeen. Ka Carabkuna taariikh baladhada Faransiisku degan yahay. Saddexda nimo waa saddex nin oo Faransiiska degan. Marka waxay iska dhigayeen rag dee khabiiraha sa inagu baan idhahna maarata aqoon-yahanadoo kale dee.
Laakiin kani waxaan u malaynaya inuu Algerian kaabiil yahay ninkan Taariikh xafiidkani oo weliba
Dahayu Faransuu degan yahay, Liil buu degan yahay.
Waa kuwa fiishiye esta haystaan u malaynaya weliba inuu yahay xagga Algerianka ka haysta fiishiye esta weeyaan, wadankooda ku noqon karayn inay maad aragtay balanbale Algeria ka qoran irhaabiyiinta weeyaan.
Kuwii fiiska beriga laga qoray weeyaan, fiiska ku dagaalami jiray ee irhaabiyiinta weeyaan. Hadlay maanta, bal warkiisa isaga.
Odaygu de isagu dowladdu mu difaacaya baan maynaya xukuumaddaa jirta.
May Cabdi laba jeer laba qodob buu ka hadlo muhiima. Wuxuu yidhi, anigu waxaan ka xasuustaa labada qodob. Mid waa xasuustaa, wuxuu yidhi Somaliland waxay u eg tahay buu yidhi ama ama ay u socotaa
Ma meeg bay noo qaatay markaa?
May, wuxuu yidhi haddii Somaliland Laascaanood ka maqan tahay oo xitaa Laascaanood ka maqan tahay, intiraafkeedi way helaysaa buu yidhi, waana caddaan. Taa uu ka dhawaajiyey. Waxa kaloo uu yidhi Xamarna Xasanna wuxuu ka shaqeeyey buu yidhi inay Somaliland si buuxda loo intiraafo. Labadaa qodob baan ka xasuustaa anigu, laakiin si fiican uma dhegeysa anigu.
Noo saar, ay noo saar. Falaaqayo noo saar.
Miyaad ku maqan tahay?
Ninkan Somaliland si kastuu uga soo horjeedo, Soomaali weyn taageero, haddana xaqaaqi aqa yacni iskama indha tiro.
Imigu bilaabmay dhegeysiga.
Okay, hay hay.
Meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho kula yeelanayno Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdi Ismaaciil wuxuu sidoo kale ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Professor, waa kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho.
Cabdullaahi, waad mahadsan tahay. Soomaalina ha noolaato.
Ha noolaato. Waxaan weydiin doonaa Professor Cabdi Ismaaciil su'aalo kala duwan oo quseeya xaaladda dalka, hadday yihiin kuwa siyaasadda, kuwa midnimada, nolosha bulshada iyo dhaqaalaha intaba. Su-aasha koowaad, professor, aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay: waxaad la socotaa in 26-kii December sanadkii tegey Israel ay aqoonsatay Somaliland. Madaxweyne Ciro iyo maamulkiisana waxay u arkaan inay tahay guul ay gaareen. Sideed u aragtaa adiga arrintan?
Waxa weeyaan, horta waa arrin culus oo Soomaali oo dhan ku soo korodhay waaye. Jidka loo maro inaad xalaal noqotid ayaa kuu sheegaya waxaasi
Xitaa weyn buu ka tegay, ka waran, waayo buu ku leeyahay.
Oo jajab ummadeed inuu noqonayo. Jidka loo maray waxa weeye, madaxweyne Ciro ayaa u dhuuntay Israa'iil. Baarlamaanku ma ogeen Hargeysa degani, wasiiradiisu may ogeen, afkiisa.